Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gubinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalada ka socda, dagaaladaasi oo hadda sii kululaaday, ayna ka socdaan magaalada Mille oo ah kililka Canfarta, waana magaalo istaraatiiji ah. Saad nooga barateen, waxaan dhowrkii maalmoodba idiin soo arurnaa wararkii ugu dambeeyey, annagoo waraysi la yeelanaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, aadna ula socda xaaladda dalka Etoobiya, saacad iyo saacad ula socda. Ayaan kula xidhiidhnay khadka teleefonka bal inuu warbixina siiyo dagaalada lagu hoobtay ee ka socda magaalada Mille iyo hadda gacanta waxa ku haya ciidamada TPLF. Ayaa sheegay inay qabsadeen, ilaa iyo haddana wax confirm ah afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo madaxdeeda kaleeta mayna hama hayno. Jamaal Sheekh Ibraahim, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa dagaaladii ugu dambeeyey, hadda meeshay wax marayaan magaalada Mille. Ma la qabtay mise weli waxa weeyaan dagaal baa ka socda? Bal xaaladii ugu dambeeyay nala wadaag. Welcome.
Injineer Axmed, Tilmaan TV, aad baad mahadsantihiin. Bismillah. Waxa weeyaan, haddii aynu ka bilowno dhinacan Mille, waxa weeyaan waxaynu dhowaanahan ayaamahan arkaynay iyada oo ay hardin aad u maaragtay kulul ay ku jirtay. Dagaalkaasi dabcan waxa weeyaan Abiy wuxuu keenay ciidamo uu markaas ku talagalay inay difaacaan. Muhiimad iyo istaraatiiji fara badan bay leedahay magaaladu. Waa meesha ay soo marayso dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo shidaalkii iyo cuntadii iyo de wixii deked laga soo dejinayo oo dhan. Marka waa marinkii quudinaya markaa Etoobiya. Haddii ay Mille gacantooda ka baxdo, dabcan waxa weeyaan Addis Ababa iyo Itoobiyada badan badankeedu waxay gelayaan waxa la yidhaaho cunaqabatayn. Dabcan waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn ee dagaalkan ay u sii wadayaan waxaa ka mid ahaa inay qoladan Tigreegu ay lahaayeen, macnaha ama ay ahayd ba in xuurta lagu hayay oo xataa kaalmadii bani aadamku ay soo gaari weyday. Ta kalena ay aad ugu socdaan oo sida maaragtay akhyaartooda iyo aqoon-yahankooda sheegayaan oo kale, xaalad markaas time issue macnaha ku xidhan oo inay muddo hadda wiigaga soo socda ama bilaha soo socda oo kale ay dhici karayso, haddii aan si deg dega ayna u helin macnaha quudin iyo kaalmo ayna u helin, inay boqolaal kun oo shacaba ay saamayn doonto. Taa lafteedu waxaa soo labeeyo oo kale dadkan kale ee Axmaarada lafteeda way saamaynaysaa, iyana waxay dhici karaysa inay boqolaal kun, tiro adigu milyan dhaafaysaba oo maaragtay shucuubta labada gobol inay aada u saamayso. Deegaanka Xanfarta waxaynu ognahay iyagoo dekadii leh oo waxaan ujeeda soo marayo meesha la yidhaaho dekadii access u leh oo wax walba u leh, haddana in ay waa dhoweyd maxaan kula dhowr iyo labaatameeye mise dhowr iyo toban bay ahayd baabuuro waaweyn looga radiyey bakhaaradii deegaanka Somali State ku yaalay. Haddii aynu dagaal ahaan usoo noqono Mille, waxa weeyaan maalinta ay gacanta ka baxdo waxa weeyaan waa markii uu dhaqaaqay ninka la yidhaaho Mingiste Xaylamaarian uu waddan ka dhaqaaqay. Hal mar ama wiig gudahood ayaa waxa gacantooda ka baxday meesha la yidhaha Mille oo ka goysay markaa dekadii la odhan jiray Casab oo markaas wax walbaaba ay soo marayeen, iyo Dabra Burhaan oo markaas wax adiga dee kooban oo saacado kooban loo socdo markaas Addis Ababa ay gacantooda ka macnaha ka baxday. Sida aynu warka ku hayno, Mille waxa weeyaan dagaal xoogan baa ka dhacay, diyaaradaha lagu soo riday oo qoladan TDF ay soo riday, helicopter gunshipka aynu sheegnay. Dagaal marka aad loo maaragtay gacanta la saaray baa meesha ka dhacay.
Okay, marka hadda magaalada yaa gacanta ku haya? Ma weli waxaa haysta ciidamada federaalka mise waxaa haysta ciidamada TPLF, sida social mediada dhex ordaysa ilaa xalay? Yaa haysta magaaladii hadda?
Doraad sidaynu warka ku hayno waxa weeyaan magaalada laba dhinac bay ka mareen oo waxa weeyaan way dhaafeen. Magaalada marka laga hadlayo dee macnaha faras magaalaha iyo suuqyada iyo waxyaabahaas iyo macnaha guryaha ku yaala iyo iyaga macnaha badan uma samaynayso.
Laakiin magaalada, maxaan ku dhahay, gelitaankeedii, ka bixitaankeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, wixii kale ee maaragtay, ama dagaal ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, way go'doominayaan marka hore. Sidaynu warka ku haynana, laba dhinac bay ka mareen oo kor iyo hoosba way ka mareen, oo waxa weeyaan laba fallaarood oo markaas ciidan TDF ah ayaa labada dhinacba ka dhaafay. Waxaa la isweydiinayaa markaa, ciidamadaasi ma hawl kale u baxeen mise waxa weeyaan isla magaaladii bay kusoo dib ugu soo noqdeen? Afarta gees marka laga eego, waxa weeyaan magaalada corner to corner waxa ku wareegsan ciidamadii TDF ta ku wareegsan. Sida aynu ku naqaanay magaalooyinka markay qabsanayaanna, magaalada square bay ka qabanayaan, tartiib tartiib bay marka ay u gelayaan magaalada. Intaana waxaan u malaynayaa inay dadka shacabka ku nool uu wadahadal u socdo, oo markaa wixii ku dhex jira ciidana ama ayse soo dhiibaan ama ay, maxaanku dhahaa, dee marka horeba ciddii isdhiibi lahayd. Waxaan u malaynayaa inuu amarkaa ay bixiyeen oo ninka ciidana een qoriga aan dhigin ha ku talagalo inay macnaha ugu xigayso dhimasho, qabasho dambe iyo fakasho iyo inayna jiraynin. Marka wuxuu amarkii, macnaa digniintii ay bixiyeen qoladan Tigreega ayaa waxay ahayd in ciidanku ama uu isdhiibo oo hub ka dhigo ama intay dareeska iska dhigaan nin walbaaba gurigiisii aado. Marka haddii laakiin ay noqoto in la ishardiyo, baxsadna ma jirayo, isdhiibidna ma jirayso.
Marka waxay leeyihin maxaabiista ma qabanay leeyihin, maxaabiistii hore ay meel geeyeen la yihiin.
Haddii amarka ay bixiyeenba waxa weeyaan inuu dagaalku uu sii socdo, dagaal aan macno lahayn oo guush lagu kala tegay. In fact, waxaa la odhan karaa macnaha waxa weeyaan dirirtii way dhammaatay, laakiin legdintii unbaa hadha, xoogaa yaroo legdin unbaa sii hadhadhe. Macnaha waxa weeyaan the war is finish, laakiin battlekii baa hadhay. Waxa waa battle issue, waa battalion waxa meelahan ka dagdagaalamaya hadda. Haddii laga tegi waayo, way dhici karaysaa magaalada afarta gees inay intay kala istaagaan, maxaan ku dhaha, artilleryga inay dhulka la simaan. Taasina sumcad iyagana umaaha, dadka meesha joogana, maxaan ku dhahay, Colaadun bay usii kordhinaysaa.
Shacabka ku dhamaanaya.
Waxa weeyaan waa sababta ay dadka Tigreegii ay inta iyagoo cadhaysan oo waxba ayna karaynin, waxba ayna celinaynin, ay buurihii iyo godadkii uga soo baxeen. Waxay ahayd magaalooyin buuxa ayay ka carareen oo ay godadka ku carareen. Magaalooyinkii marka qaabkii loola dhaqmay shacabkii deganaa, haweenkii deganaa, ganacsigii deganaa, hantidii taallay, jaamacadihii, warshadihii, beerihii, wixii oo dhan maxaa lagu sameeyey weye? Amsaxaa laga geliyey.
Waa la boobay, waa la destroy gareeyey.
Markaas weeye Marka iyaguna waxa weeyaan qoladaasi waxa ay samaysay iyaga cashar bay u noqotay. Waxa ay ciidankoodana ku, maxaanku dhahay, controlaan oo discipline uga dhigaan meesha la gelayo iyo waxa la samaynayana. Waxa weeyaan qaabka ay u socdaan ayaa waxay ku socdaan macnaha chain of command iyo unitary command bay ku socdaan, oo amarku hal meel buu ka soo baxaya, qorshuhuna hal qorshuhu weeye. Qaabka loo qaadanayana waxa weeye nin walbaaba wuxuu fulinaya iyo meeshu gelayana waa la ogyahay, oo laba ciidan oo iska garab u socdo oo, maxaan ku dhahay, mid walbaaba wuxuu doono samaynayaa ma jiro. Halka ciidan ee socdaa waxa weeyaan inta faraquu leeyahay, inta fiilo uu ku socdo, qorshahoodu waa u diyaarsan yahay. Therefore waa farsamo ay ugu talagaleen laftoodu in ay meeshan ay sidaa ay ku socdaan. Ta kale waxaad qiyaastaa, Axmedow, nimankani baabuur laguma daabguraynayo, basas laguma daabguraynayo, uuraalayaal laguma daabguraynayo.
Waa lugeynaya, meel walba lug bay ku tegayaan.
Lugtii ay ka soo qaadeen, maxaan ku dhahay, Central Tigray buuraheeda ay kaga soo baxeen ayay weli ku socdaan.
Cajiib.
Marka waxa weeyaan meesha ay qabsanayaan waa meel ay ku dul nasanayaan, waa meel ay ka fiirsanayaan, waa meel ay dib isaga, maxaan ku dhahay, ay isaga ku dul qorshaysanayaan xaalad walba iyo maalin walba meesha ay joogto. Midda labaad waxa weeyaan gala iyo waxaan ku sameeyay waxa weeyaan waa amar kor ka imanaya oo isla markaana waqtigeeda leh, timekeedana leh. Way dhici lahayd inay siyaasiyiinta Tigreega iyo waxaas inay jeclaan lahayd markaba la qabto waxaan, laakiin haddana waxaa ka xoog badinaysa tan, maxaan ku dhahay, qorshaha militariga iyo amaamiirta militariga ayaa ka xoog badinaysa oon cidina waxba laga odhanaynin sida hadda. Laakiin haddii la yidhaha faras magaalaha iyo guryaha iyo waxa ku jiro iyo magaalada dhexdeeda, dabcan mayna gelin de, laakiin waxa weeyaan Xaaladda marka ay dejiyaan, dadkuna ay ka baxdo waxaan saska la yidhaha uu ka baxo. Hadda clipyaa laga soo duubaya meesha la yidhaha Desi iyo Waldiyo iyo dadkii caadi iska ganacsan.
Shacabka taageeraya lasoo saaray oo
Shacabkii oo, maxaan ku idhaha, magaalooyinka u furan oo juntaaga iyo moogtay juntaagii cayda ahaa ayaa wuxuuba noqday wax kale. Marka Mille haddii dagaalkeeda halkaa in kaga baxno, ha.
Okay, Mille inteena ka bixin.
Isku weer bay ka hayaan. Laakiin waxa weeyaan waa meel muhiima, therefore qorshe muhiima ayay ugu talagaleen qaabka loo qabanayo, waqtiga la qabanayo, sida loo qabanayaba. Laakiin hadda isku weer baa laga haya.
Okay, wararka kale oo soo gaaraya waxay sheegayaan in ilaa 500 oo ciidan Liyu Booliska Soomaalida, maadaama Mille ay ku dhowdahay xadka Soomaalida dhinaca gobolka City, inay u dirayaan ciidan Soomaaliyeed oo halkaa ka dagaalami doono oo markaas ay ka garab dagaalami doonaan ciidanka Cafarta iyo muxuu ahaa federaalka. Arrintaasi wax waran ma ka haysaa iyada?
Waxaan u malaynaya iska propaganda tahay, laakiin haddiiba ay noqoto, ciidanka uu Abiy meesha keenay waxa weeyaan 20,000, 10,000 ilaa 15,000 ayaa difaacayay meesha Mille keliya oo diyaaradahoodii wata iyo waxoodii kala wata. 500 oo Soomaali oo, maxaanku dhahay, lagu dhuudhuuban
AK keliya wata.
Oo AK, maxaanku wata, oo laba khasnadood oo 30 30 ku jira ay wata, oo baabuur, maxaanku dhahay, qabaal ay yidhaahaan oo Toyota wata, muxuu qaban karaa weeye? Waxba.
Waxba weeyaan.
Saacad xataa ma hor istaagi karayo. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynaya hadday geeyaan ama dhinaca kaleba isu rogtaaba oo waxaan ay kaba hor yaacaan iyo abay abay may aragtaa ay ka dhacdaa.
Okay, waa suuragal weeyaan. Okay, shalay waxaa soo booqday waddanka Ethiopia madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta ayaa soo booqday. Fariin buu u waday baa la yidhi, muxuu ahaa, Abi Axmed. Maxay kula tahay fariinta inay tahay?
Fariintaas way iska caddahay, walow ciidana ayna akriyin, haddana waxa weeyaan waxa uu wadi karo iyo waxa, maxaan ku dhahay, ka suuroogobi kara iyo marka waxaan u malaynayaa haddii Jamaal ahaan aniga kaftankayga uu noqoto, waxa weeyaan waxa ku jiray tigidhkii iyo boarding passkii Abiy.
To get out, haye. Marka ma Kenya nabadgelyo siinaysa mise wadamada kale Afrikaanka loo malaynaya?
Well, de dabcan waxaan u malaynayaa boarding passkaas inuu ku jiro meel ka mid ah Afrikaankaas baan u malaynaya.
Waa pick and choose miya?
Well, boarding passka iyo tigidhkiisii baa ku jira un marka iyo where he's gonna live the next of his life baan u malaya.
Okay, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isna imaanaya Kenya oo arrintan kala hadlayay. Marka Kenya ma la dhihi karaa waxay ciyaaraysaa game siyaasadeed inay badbaadiyaan Ethiopia inay sii wada joogto, Abi Axmed ay ku qasbaan inuu waddanka ka baxo inta aan maaragtay dhiig badan ku daadanin? Mase ka aqbalayaa bay kula tahay Abi Axmed?
Maya, markaasi waxay ahayd markii UN ta lagaga hadlayay, markaasay ahayd Kenya inay mowqif adag ka taagisnaato. Way laba marna Ethiopia taageeraysay, marna mayna taageeraynin dagaalku isagoon halkan gaadhin, isaga oo ninkani markaas weli haysta meesha la yidhaaho Makale haysta oo nimanka nabduurka ay ku jiraan. Waqtiyada UN ta shirarku ka socday, maxaan ku dhahay, Security Councilka ay go'aamada ay soo saarayeen ayay ahayd markaas inay mowqif ciddii Ethiopia doonaysay inay badbaadiso maalinkaasay ahayd in, maxaan ku dhahay, mowqif adag ay gaadho. Haddase laakiin waxa weeyaan shay waxa ugu daranaya Ethiopia in la badbaadiyo inayna dhicin macnaha genocide iyo massacre xoog loo oona dadku aanu isku qamaamin oo Addis Ababa oo kale hadda waxa weeyaan caqliga weli jooga ee kasii dhex qaylinaya inaanu dadka shacabka ee ku dhex nool iyo waddanka ku noolba shacab badan macnaha si uuna u dhimasho uga badbaado un weeye waxa hadda laga hadli doona.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.